Magaalo oo taariikhda Soomaaliya ku suntan oo Soomaalida lafdhabar u ah oo aan muuqaalka kugu dul istaagi doono, oo maanta lagu qabtay mudaharaadyo waaweyn oo lagu taageerayay midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Siciid Cabdulaahi Deniga aad leedihiin muu qarannimada ummadda Soomaaliyeed ka hadlo? Wasiirkii mikrofoonka ahaa oo Hindiga ahaa oo dadka u caayi jiray waa kaa gaarigiisi magaalada Garowe buu maanta wadooyinkiina dadkii ka xiray, shacabkiina si ay ula riixayeen ilaa kaalin shidaal ay la doonaan 1 kilomitir bay la riixayeen. 20-kii dollar oo shidaalka buu wasiirkaas dadka u caayi jiray uu la'yahay. Qof kasta oo Garowe jooga ama Puntland joogana gaarigaa wasiirka waa yaqaana haddii Yacquub Siyaad uu been ka sheegayo. Imaaraadka Carabta oo lagu soo jabiyey dagaalkii Yeman oo sheegay Imaaraadka waraaqda hadda uu soo saaray wasaaraddiisa difaaca inuu ciidamadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan, war ninku jilicsana, inuu kala baxayo Yeman. Gabadha aa ujeedaan laftirkeeda waxaa lagu magacaabaa Shukri Cali Nuur, waa gabar daanweyne ah. Haddaad ogeed Boosaaso gabar lagu kufsaday, mid kale oo Boosaaso lagu jarjaray oo lagu dilay, Qardho mid kale oo lagu kufsaday, Gaalkacyo mid kale lagu dilay. Gabadhaani magaalada Garowe way ku xiran tahay, dulmigay ku xiran tahayna waa kuu dul istaagaya. Qodobadaasoo dhan intaan kuu qaadaa dhigin, waxaa rabaa inaan maanta ku tuso madaxda Soomaaliyeed, madaxda ugu adkaysiga badneed ee soo martay. Horay haddii fuusto yar loogu riixo waa cabaadi jireen. Arrintan fuusto waa dhaaftay, booyadna waa dhaaftay, badda mawjadda ka timaada hir baa lagu riixay Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay tahay in qabiilkooda loo gafo, Hawiye iyo Ogaadeen oo nasabiyadaba laga saaro, magac xumo iyo bahdil kasta lagula kaco oo Soomaali dhexdeed isu soo baaysato, dowlad shisheeye ee lacag ku bixiyaan. Waataad ogeed laftiinagaa in loo soo kaxaystay, waa tii aad ogeed hawada Soomaaliya inay ku guulaysteen. Haddana waad ogeed ilmo Netanyahu markay xukuumaddan aragtay in madaxdii maamul goboleedyada madaxweyne ka mid ah kii Waqooyi Galbeed oo Yuhuud ee la gashay Snapchat lagu kala kicinayo, Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Khayre iyo Sheekh Shariif mid xamili karay fuustooyinkaas raggaa lagu riixay ma jirin, qasam biaayaatillah. Qof kale oo Soomaaliya oo dhibaatada maanta Soomaaliya ee la daalaadhacayso, raggaani duruuf adag bay intay ku shaqeeyeen bay maanta waxay marayaan guushii u dambeysay oo nin Soomaaliya uu taariikhda ka gaaro. Waxay marayaan shidaalkii Soomaaliya in maanta lasoo saarayo oo caawa lagu dhawaaqayo, oo Soomaaliya bisha Janawari markii la gaaro hadda kadib ay dalalka ugu shidaalka badan ee ka mid noqonayso, shidaalkeeda la suuq geynayo, halka lacagtii Soomaaliya lagu kabi jiray markii la jartayna aysan u dhutin. Hawadii Soomaaliya say u guulaystay baa ogeed, baad ogeedeen say badda Soomaaliya laftii nagaa uga dhigeen oo intay Etoobiya u tageen ee qarannimada ummadda Soomaaliya u difaaceen baad ogeed. Raggaani waxaan dhihi karaa Soomaaliya baal dahab ah bay ka galeen taariikhda, waana rag ku suntan adkaysi iyo dhabar adeeg iyo dulqaad iyo deganaan. Abuukaale waa ragka, waa nin ka haray xukuumaddii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa nin kiiskii hore xukuumaddii hore Xasan Sheekh Maxamuud Kenya badda markay maxkamadda adduunka ay geysay raggii kiiskaas soo afjaray oo dhammaystiray buu ku jiray wiilkan Xawaadle. Raggii markii dambe Etoobiya laftirkeeda badda Soomaaliya ka dhigay golaha ammaanka Qaramada Midoobey khudbadaha ugu adkaa ka jeediyey buu ku jiray. Halkaa waxaa ka cad Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa inaysan wax aargoosiya u socon, ninkaanoo Farmaajo xafiiska uga tegayna aysan taaban, walow ay kusii dhiirigelisay taa beddelkeeda inuu qarannimada ummadda Soomaaliyeed si kartila uga shaqeeyo. Warbaahinta caalamka o dhan ba xalay qaadaa dhigaysay oo sheegaysa nin Israa'iil ku dhici kara oo ku dhihi kara ma jiro idinkoo ka geystay Falastiin wixii la okeeto. Waxaad ka hadlaysaan xasuuq iyo Cisaaq baa xasuuq loo geystay ilaa Israa'iiliyiinta tiriya. Wuxuu si cad ugu sheegay in ay Waqooyi Galbeed ay ka samaysay Waqooyi Bari laftirkeeda xasuuq xabaalo wadareed oo qofka u yar uu ku aasan yahay 17 qof uu ku aasan yahay xabaalaha ugu yar. Kuwa waxaa sameeyey iyo kuwa waxaa sameeyey miyaa maanta xasuuq ka hadli karaa? Waa dad aan hayn taariikh iyo qarannimo ummadda Soomaaliyeed. Ka waran sida Dhulbahante oo jaraa'idada Yuhuuddu ay qoraysay Waqooyi Bari Soomaaliya, Dhulbahante iyo Warsangeli waxay daacad u yihiin xukuumadda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dee dabcan mar kaleba dhihi lahaye waxaan nahay Yuhuud baan nahay. Islaantii waxaan arkayay adna Ingiriiskana gabay, Ingiriiska, Ingiriisow nacladii kugu dhacday. Meeqa sana adiga muuqaalka daawanaya aad maqlaysay reesha Isxaaq waa British? Meeqa sana aad maqlaysay Isaaq iyo Ingiriis waa walaalo? Meeqa sanaad waxaad maqlaysay Ingiriis baa annaga dhulna siiya Soomaaliyeed? Meeqa sanaad maqlaysay ama buur ahow ama buur ahow ama buur ku tiirsano Ingiriis baa ku tiirsana? Haddana Waxay camal ka dhiganayaan ama faan ka dhiganayaan 34 sano annagoo jirna oo Soomaaliya ka go'nay baa maanta Qaramada Midoobey nalagu falanqeeye. Waaba dad attention raadisa oo in la falanqeeyo diyaar u ah oo in laga hadlo u arka inay yihiin dowlad in ii sheeg ay lasoo hadal qaado. Haddii lasoo hadal qaado, waa dad xanuunsanaya. Waa dadka Netanyahu ula xiriiray maalintay Muqdisho dimuqraadiyaddu ka dhacday oo Xamar 18-ka degmada si nabada ee waa ragga intay Al-Shabaab samaysteen faafinayay barobagandada ah inay Xamar Al-Shabaab qabsanayso. Nooc kasta ay Soomaali ku hogaamin karaan waa iska soo dhigeen. Nooc kasta ay Soomaali uga dhex muuqan karaan waa iska soo dhigeen. Hadda xalay Twitterka ha dhihin, Facebooka ha dhihin, TikToka ha dhihin, meel kasta anagoo Isaaqana la falanqaynaya. Waxaaba ka baqayba inay yidhahdaan anagoo caawa kadib Yuhuud baaba nahay, baaba ka baqayba. Xataa nimankaas heera daciifnimo ka gaareen oo ka gaareen hanyari ka gaareen oo diin la-aan ka gaareen oo ay ka gaareen dhaqan xumo Soomaaliyeed tii u dambeysay. Ilaahay baa kugu dhaariyay, ma dad ba waxaa la soo hor istaagi karaa gaal Yuhuuda ay sheegay anoo Majeerteen ah? Dad lama soo hor istaagi karo. Ha ka waran kuwaanu awowga Suldaan Cali Shire ahaan lahaa oo boqoradda Ingiriiska ay bilado u xerayso oo adduunka isaga ugu jeclaado, maalin kasta ay usoo safri jirtay. Ka waran kuwaanu awowgayaashood ay ahaan lahaayeen Daraawiish ahaan lahaayeenoo rag farda ku hubaysnaayo, seefo watay oo Taleex deegaanka ugu horreeyey taariikhda caalamka ee lagu duqeeyay diyaarad iyo Eyl. Ka waran dadkaanu deganaan lahaa deegaanadaas, maxay waaba gaaloobi lahaayeenba. Ka waran dadkaan uu ka dhalan lahaa Sheekh Xasan Barsane ama qof caana oo diinta Islaamka usoo halgamay ama qarannimada ummadda Soomaaliya usoo halgamay, halka taa beddelkeedu ay taxi ama Uber habeenkii oo dhan iyo maalintii oo dhan Britishka maanta ay ka calaca British baana gabay. Meeqa sanu ka raaxaysanay? Waa khasab in lagu gabo, sababtoo adaa gaal tunka kaa fuulay, adaa gaala raac noqday, adaa ina Netanyahu iyo ina Michael Maryama iyo ina Thomas adaa noqday. Bahdilkaasna waa kugu macaanta. Ninka ragga ana sida Dhulbahantoo kalea madasha laga sheegaa, isaguna kuma faano intuu baraha bulshada soo fariisto. Soomaali qadiyadeedu wax ku yahay, midnimada ummadda Soomaaliyeed ba wax lagu yahay, taasaa Soomaali ka badan. Dowladda Turkiga haddaad ogeed shalay in laga siiyey Laasqoray base military iyo dekedna hadda ay ka dhisayso. Heshiiskii shidaalka Soomaaliya waa soo gabagaboobay, meel ku qorta caawa kadib. Waxaa soo gabagaboobay oo bisha Janawari la bilaabaya qodistii shidaalka Soomaaliya. Berbera laftirkeeda oo dowladda Turkiga laga siiyey saldhig, khasabna waana ku imaanaya. Turkiga baa la dhahaa, baddana isagaa ilaalinaya dalkaana. Heshiis military oo saxa dowladda Soomaaliya ciday kula jirto waa Turkiga wey. Turkiga dowlad Jarmalka hadda aad joogo, Turkiga wax ka dhisay. Turkigu waa wadan u baahan shaqo, aan wada shaqaysano. Musuq maasuq buusa u baahnayn, munaafiqnimuusa u baahnayn, gaala raacnimuusa u baahnayn, wuxuusa u baahnayn, lugooyuusa u baahnayn. Waa wadan hadda Etoobiyada arkayso markii Abiy Axmed laga adkaaday isagaa caawiyey. Dowladda Sudan hadda guulaha waaweyn ee dagaalka ku gaaraysa isagaa ka caawiyey. Sacuudiga laftirkiisa oo caawa Yaman afka ciidda u daray, Imaaraadka afka ciidda u daray, isagaa ka caawiyey. Turkigu waa dowlad laisku hadlayn karo oo meesha ay gashana haddana saldhigaas Berbera iyagoo ka dhisay anaa ku tusaya, cid ay kala tashanayaan iyo cid ay weydiinayaan aysan jirin. Magaalooyinka qarannimada ummadda Soomaaliyeed laga difaacay oo midnimada ummadda Soomaaliyeed laisaga soo baxay oo maamulada halkaas deegaanada ka tirsan aan u mahad celinayo oo iskoolaadkii maanta fasaxay oo shaqooyinkii maanta fasaxay oo ummadda Soomaaliyeed iyo tan midda caalamkaba la qaadaa dhigayo in Soomaaliya ee maanta kadib ay mid tahay, midnimada ummadda Soomaaliyeed ee qarannimada ummadda Soomaaliyeed cid dhaawici karta aysan jirin. Waxaa hogaaminaysa magaalada Muqdisho, hooyadii ummadda Soomaaliyeed, caasimadii indhaha Soomaaliyeed, indhihii ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Xamar ama Muqdisho. Waxaa ku xigta Buuhoodle, waxaa ku xigta Gurceel, waxaa ku xigta Xudur, waxaa ku xigta Baxda, waxaa ku xigta Laascaanood, waxaa ku xigta Cadaado, waxaa ku xigta Dhuusamareeb, waxaa ku xigta Marka, waxaa ku xigtay Baydhabo, Hobyo, Xaradheere, Caabudwaaq, Boorame, Beledweyne, Jawhar iyo magaalada Gaalkacyo oo labaxiniyoodkii labaxiniyoodku dhalay wiilkii reer Xaaji Saleebaan Qorqor uu labada dhanba, dhanka Puntland iyo dhanka Galmudugba, uu maanta iskoolaadkii fasaxay. Ummadda deegaanka degan ee Gaalkacyana uu isku soo saaray magaaladaas oo Puntland iyo Galmudug ka kala turjumaysa oo maanta si cad u caddaysay inay garab taagan tahay midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Gaalkacyo waa maamul magaalo ay ka dhisan tahay laba maamul, laakiin qayb waxaa xukuma dawaco ama nacas kii Siciid Cabdullaahi Deni ah oo Imaaraadka Telegramkeeda dhex yaalla isagoo qaawan oo niman fuulayaan oo ka dhaansanayaan Imaaraatiyaan, ka dhaansanayaan ay Afrikaan.
Blackmailer lagu haysto qadiyadda Soomaaliya aan weligay ka hadlin, se hadhow intuu kusoo hor istaago dastuurka iyo sharciga iyo midnimada ummadda Soomaaliya hala ilaaliyo kula soo hor istaagay baa qeyb xukuma. Qeybta kalena waxaa xukuma libaaxan hadda idiin sheegayey, Qoorqoor baa xukuma. Ha yeeshee Qoorqoor baa ka shaqeeyey labada deegaanba in maanta iskoolaadkooda, labada qayboodba in iskoolaadkooda la fasaxo, dadkuna ay si wada jira midnimadooda ummadda Soomaaliyeed ay u shaaciyaan. Firdhiye oo ah ninka aan siyaasadda Soomaaliya nagu saqiiriyey ama aan meel kasta aan masiirkiisa aan la taagannahay baa maanta wuxuu ka degay magaalada Dhuusamareeb ka degay. Halkaas waxay isku arkeen dhiggiisa Qoorqoor bay halkaas kusoo arkeen. Arrimaha Daaroodna isagaa hadda kadib ka mas-uula oo lagala hadlaya, oo Qoorqoorna uu kala sheekaysanaya wixii masiir ah oo deegaanada Puntland iyo waqooyi bariba quseeya. Hadda kadib waxaa safiir u ah ama lagala tashanaya ninka la dhoo Firdhiye, waana ninkaas isaga iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, labada nin ee maanta siyaasadda Soomaaliya nooga awooda batay. Annaguna aan siyaasaddii Soomaaliya isaga dhexlaanahay, iska dhex raadinayno. Xagga fiiri, nalooma jeedo. Xagga fiiri, nalooma jeedo. Taasaa keenaysa inaan noqono ilmo Netanyahu. Ma waxaan ilmo Netanyahu la raacinba? Madaxda kale ee maamul goboleedyada sida Hirshabeel, Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Banaadir, maamulka Awdal State, Boorame, dhammaantood halkan uga mahad celinaya qarannimada ummadda Soomaaliya si u garab istaageen. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe maxaa ka reebay? Maxaa ka reebay baan kuu sheegaya. Labadaa nin dadkoodana uma shaqeeyaan. Dadkooda waa dadka ugu badan maanta Xamar jooga oo nolosha u doontay oo shaqa abuurka u doontay oo Soomaali dhinac ka raacay, laakiin labada deegaan xoog bay ku haystaan. Anaa kuu caddaynaya taas inay adigana caddayn aada ka raadin. Waxaa kuu caddaynaya Yacquub Siyaad oo Garow ka soo jeeda caawa 10 sano ku xukuman. Yuu ugu xukumanya? Siciid Cabdullaahi Deni. Dhuusa kantaroolo u noqo xukuumadda, naas iyo nikaax jirkaaga ka ganacso oo sanaati ka qaado, midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeedna ka hor imow unbaa ku xukumana. Cidaan ciyaal ka wasayna ma jirto, cidaan dulmi u geystayna ma jiro. Dadka muuqaalkayga daawanaya, qabiil aan si kasa ugu gafay oo ama aan ku kibray ama dad aan si bareera u caayayna ma jirto. Nin falanqeeya siyaasadda meesha ay marayso, runtana aan ka gaban, dalka iyo wacyiga meesha uu marayana u bilaaban yihiin, tagtadiina taariikh ka haysta, timaadadana u dhughaya oo dalka meeshu maraya indhaindheeyaan ahay. Dadkaasi waa dad gumaysi ku jira. Puntland gumaysi bay ku jirtaa, Jubbalandna gumaysi bay ku jirtaa. Jubbaland kan hor joogana waa taqaanaa, Axmedow baa la dhahaa. 13 sano Kismaayo haystaa, ma tegi karo meesha loo Goobeyn, ma tegi karo, Al-Shabaab baa haysta. Tolkiis Daarood, Mareexaankii iyo Hartigiiba isku dooni la'ya. Kuwii isaga la tartamayey baa xabsiyaal ugu jira. Halka maalin uu qarannimada ummadda Soomaaliya soo weeraraya oo Raaskambooni kale ugu tegayeen, wax ka xoog weyn inuu Al-Shabaab sii kaxisto, Al-Shabaab dhex maro, saaxiibadiis beesha caalamka Al-Shabaab u yihiin. Marka halkaas nin mujrima haysta oo Telegramka Turkiga dhex, Imaaraadka dhex yaalla, oo rakaata lagu haysto oo burburka Soomaaliya loo isticmaalo weeye ninkaas. Siciidkuna waxba kama agabsaqeeyo, walow kaasiba kasii liito, kaasaaba kasii liitaba. Oo golihii wasiiradii baabuurtoodii la riixayo, weliba kii Hindiga ahaa oo Dhulbahantaha gaarigiisa la riixayo, waxaa ku leedahay ma qarannimada ummadda Soomaaliyeed ka hadlo. War Siciid Cabdullaahi Deni dadkan muxuusaa ugu gelaya? War ilaa wasiiradiisa haftada faraha kula jira oo gas ka kacaya, gas xaar ka uraya oo 20-kii dollar oo shidaalka ku shubala. Maanta Garowe waxaa ka dhacday in wasiirkaas oo kii warfaafinta ahaa oo Xashiikh iyo Xamse iyo u caayi jiray oo ummadda nasab caayi jiray oo culimmada caayi jiray, in maanta gaarigiisa $20 oo shidaala loo riixayay. Shacabku waxay ii sheegeen 1 kilomitir inay la soo riixeen ninkaa gaariga, usna dhex fadhiyo, xataa ma qajilayo, ma xishoonayo. War tolkaaba hadda shidaal qodanaya, war nimankii Dhulbahantaha hadda saldhigyaal helaya, war China heshiise la saxiixanaya, war tolkaa Masaariga wax la saxiixanaya, war tolkaa waqooyi bari maamul bay samaysteen. Ore aad baan hariya habeen ku haysta baa ku haya. Muxuu maqlaa? Ma qofka gaarigiisa la riixayo oo isagiiba aan qajilayn oo gaariga dhex fadhiya oo labada dhegoodna dhakaf iska siistay oo beenta loo sheegay layidhi xildhibaan baa lagu siin doonaa, beentaas buu ku joogaa oo dadka u caya. Xildhibaan baa lagu siin doonaa buu dadka u caya. Wataasaa Puntland marka aad leeyihi mee hadasho. War maxaa annagii baa dhibaataysan, war dadkii reer Puntland baa dhibaataysan. War Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, wallaahi cadiim, dadka ay mas-uulka ka yihiin haddaa hoos u fiiriso inaad challenge la gasheen, waxaa dhihi lahayd baktiga anigu ma waso baa dhihi lahayd. Waagaa soo biskootaan oo soo kabataan oo aad dad noqotaan oo meelaha masiirka Soomaaliyeed sidii waagi hore rag SYL soo ahaan jiray oo Daraawiish ahaan jiray oo far Cusmaaniya la dhoolahaa boqortooye ahaan jiray oo dhulka ugu weyn Soomaaliya degan baa tihiin. Sababta meel inaan maxaa la niikinayn?
Maxaa hadda la niikinan hadda? Bal annaga waqooyi galbeed maxaa annaga naga qusay? Waqooyi bari baan xigta. Sababtaan qoladaas aan ugu niikinayna ma fahmi kartaan? Waa attention, waa na arka, waa annagii baa isweynay, annagii baa isbaarbaarayna. Waxaan leenahay, maxaa nagu dhacay? Qamti baa nagu dhacday. Kursi ra-iisul wasaare ma hayno, sidii inaan daaradoo dhan annaga kursigooda annaga keliya aan geyno. Kursi madaxweyne ma hayno, cid tala Soomaaliya siyaasadana weydiinaysa ma hayno. War ma waxaan loo gelin ba Cisaaq marka iyo ilmo Netanyahu? Ilmo Netanyahu ka waran reerkay dhaamaan? Ilmo Netanyahu ba annaga na dhaamo saa waayo. Ilmo Netanyahu isagoo Soomaaliya mar horuba yiri waa ka go'ay, Al-Shabaab buu soo samaystay, halka uu soo barmuudu ku maqayo, isagoo uu soo barmuudeynaya. Ka waran kan aan barmuudeynayn oo gudihii dhex taagan oo aan la arkay? Annaga marka isweynay. Marka inay Soomaali noo garaabto oo indho jilicsan iyo qalbi jilicsan nalagu fiiriyo un baan istaahilnaa, ma ahe in nala weydiiyo way Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni u hadle. Kismaayana ka badan baa ka dhaca, Garowe keliya maaha ama Puntland keliya maaha, Kismaayana ka badan baa ka dhaca. Saasuu madaxweyne Soomaaliya ku doonaya, saasaa tolkii Dhulbaante loogu adeegsanaya iyo Warsangeli. Saasuu hadda dagaalkii Calmiskaad ugu soo jabay. Hadda gabadhaas waxaa la dhahaa Shugri baa lagu magacaabaa. Intoo ninkan xukuumaddiisa ay joogtay magaalada Boosaaso, maalinta gabar baa lagu kufsaday Warsangeli, waa ogeeda, markhaanti baad ka ahayd. Gabar kaloo madhibaan ah baa iyadoo jarjaran meydka saaladeedu saarnaad, cid cadaalad siisayna ma jirto. Gabar kale baa magaalada Baran maalinta lagu kufsaday, 12 nin ee fushay, waxaa la keenay Garow, waa la keenay iyadoo jarjaran oo dhaa diga. Tii Gaalkacyo intay faamilku meel ku xirteen agoonta ahayd, sidii lookita loo galay waad ogeyd. Ninkan wuxuu ka shaqeeyay, Ilaahay baan Soomaaliya madaxweyne uga dhigin oo ummadda Soomaaliyeed wax u dhiibin. Xukuumaddiisa iyo isagu waa xukuumad dumarka iyo jilicsanta ka adag oo jin khaniisa uu ku jiro. Wax ay laba habroodna ma kala goyn karaan, cadaaladna kama shaqeeyaan. Hadda gabadhaas waxay ku xidhan tahay Shukri Cali Nuur, waxaa adeer u ah odayga wiilka meeshaan ka hadlo, dhuuse kantaroolaha Deni oo ah, oo idinku awariyaha u taqaanaano Geylan, aabihiisa wasiiru dowlaha baa adeer u ah. Waa loo diiday, waxa la ma damiinin kartid aabbaha iyo laangaabka daaweyne ku dhalay was daaweyne oo dhanna Siciid Cabdullaahi Deni waa u nikinaya. Gabadhaana degmada Garowe ka shaqayn jirtay. Degmada Garowe gobolkana Ciise Maxamuud baa jooga, degmadana Ciise Maxamuud baa jooga. Waxaan garanayaa 200 oo aniga ilma adeertay oo Ciise Maxamuud oo degmada ka shaqaysa oo dhulka Garowe qaali ka dhiga oo GPS-ka ka saara oo ii sheeg dadka deegaanada dhulka isku dira si ay halkaa shaqa abuur ugu helaan. Kuwa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ilaahay hadda ka shaqeeyaa jira oo intaas guryo ka dhistay xaaraantaas. Gabadhaa mar bay waxay u xireen inay tahay Daacish, markii labaad bay haddana waxay u xireen inay dhul GPS ka saartay, iyadoo aan garanayo kuwa daalimiin oo ilma adeer aan nahay ay joogaan. Waxaa halkaa ka cad marka in deegaankan Garowe la sumcad dilayo, la rabo in la dhaho Ciise Maxamuud laguma dhex noolaan karo. Si anaa sheegaya kuwa Ciise Maxamuudka ah oo dhulka GPS-ka ka saara oo xukuumadda naasiya nikaax ka tirsan oo tuugada ah. Haddaydan gabadha 24 sac kusii daynin, muuqaalka ku xiga waxaan ku sheegi doonaa ragga dhulka GPS-ka ka saara. Gabadhaas dulmiga ku xiran tahay, ha la sii daayo. Si cad baa idinkugu sheegaya, gabadha in la sii daayo wey oo dulmi ah bay ku xiran tahay gabadha Daanweyne. Daanweyne waxaa leeyahay, idinkaa Dani ka hari waaye, wakaas annagu Ciise Maxamuuda inii beriya aminka xukuumaddaasa haysata kursi bay rabaan inay ka qaadaan gabadhan Daanweyne oo mid kaloo dhuusa kantaroolo ah iyagoo kusoo bedeshaan kuwa degmada uu keenay Mulaaxa keeno, Mulaaxa u shaqeeya, annaga nooma shaqeeyaan. Inaad iska celisaan idinkana Allah idinku duwa, gabadhiinana xaquuq u raadisaan. Daniga marka la rabo in Soomaali uu wax u qabto, waa kaasa deegaankiisi baa wax ka socdaan. Dadkii xabsiyaasha dhammaystay baan la sii dayin, kuwii xirxirnaa baan cadaalad helin oo aan maxkamad la geyn. Gabadhaa lafkeeda 3 bilood bay bilaa waaran ku xiranta. Ma qofka noocaas oo aan gurigiisiba war ka hayn baad rabtaan inuu ummad Soomaaliyeed qarannimadeeda ka hadlo oo midnimada Soomaaliya ka hadlo? Maantadan dekeda Boosaaso waxaa laga rareeyey baabuurta ugu badan baa laga rareeyey. Hadda mar dhow Sacuudigu hadduu duqeeyo, ka waran magaalada Boosaaso? Ka waran uu duqeeyo? Ka waran saldhigga Boosaaso ku yaalla haddii uu Xutiyiintu ay duqeeyaan? Markaa kadib bay reer Boosaaso baraarugi doonaan. Culimadii Puntland waa hadashay, shacabkana baraha bulshada ku jiraanoo ma taageersana. Se deegaanadii lagama banaanbixi karo. Waxaan looga banaanbixi karin askar iyo xoog baa meesha lagu haystaayo. Xukuumad la dhoonaas iyo nikaax oo dulmi iyo daalimnimo ku dhisanoo dadkiiba indhaha u yeeshay baa meeshii ka tirsan oo saraakiisheedi baa Xamar u yaacay. Markaas maxay hadlaan? Yes, inaysan hadlin baaba loo qaato, iska aamusaan. Saasaaba attentionka ugu jira, inay iska aamusaan baaba iyaga khayr ugu jira. Imaaraadka oo lagu soo jebiyey dagaalkii Yeman, war ninku jilicsana oo marka horena daandaansi badana oo marka horena dhaqanxumo badana, Sacuudigaa laba dharbaaxa u geliyey. Wataasaa dekadii Mukulli oo dhulka la dhigay, la duqeeyey. Hadduu waraaqada soo saaray, wuxuu leeyahay Aniga waa is dhiibay, dagaalkina waa ka baxay markii aan tashi badan sameeyey. Tashi maaha sameyne, tabarta halkaa ku dhigtay marka ilii birta lagu soo dhuftay. Suudaan hadda dagaalka waa looga gacan sarreeya. Soomaaliyana hadda inay xiriirka u jarayso Imaaraadka caawa kadib ku bishaaraysta. Dowladda Soomaaliya inay Imaaraadka xiriirka u jarayso oo ay gacan bir isaga qabanayso. Maalin dhowtan waa u jartayo markay Suudaan soo dhaweysatay, waa tii Imaaraadka loo kala dhuuman jiray, waa tuu Xamar si isdaba jooga uu Xamar u imaanayay. Labada aniga adeerada Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo ra-iisul wasaare ka shaxaadaya, oo raba inay madaxweynaha lugta dhexe u dugduugaan, oo raba madaxweynaha inay iishag u masaajeeyaan oo kafeega u shushubaan, baa hantidii Daarood raray oo shalay u geeyay Xasan Sheekh Maxamuud. Meesha ragga meeshaad ka tartamaya ninka ugu fiican buu shalay ahaa, maantana waa ninka ugu fiican wey. Iyagana maanta wax kale kama shaqeeyaan si haddana Xasan uga dagaalaa inay Sheekh Shariif dhisaan. Dadka deegaanada degan baa la rabaa inay ninkan ku baraarugaan. Intiina kale Soomaa qarannimada ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya, mabaadi'da Soomaaliyana yaa laga gorgortamay.